Mas-uuliyiinta xukuumadda ee kala duwan ee kasoo qayb galay shirkan, ee ka mid ahaayeen golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda, aqoon-yahanka iyo cilmi baarayaasha halkan ku sugan iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee kasoo qayb galay, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn waxaan runtii aada ugu mahadnaqaynaa Jaamacadda Hargeysa diyaarinta iyo habeynta shirkan muhiimka ah ee ah noociisii ugu horreeyey ee ku saabsan cilmi baadhis qaran oo muxuu ahaa lagu eegayo cilmi baadhista iyo kaalinta ay ku leedahay horumarinta iyo dhammaan adeegyada bulshada. Marka jaamacadda aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxay qaadatay kaalin muhiima oo runtii aada loogu baahnaa, waxaan u yimid xilligii loo baahnaa. Shirkani markaa waa kulan muhiima oo ku habboon oo qaran ahaan iyo bulsho ahaanba aynu u baahannahay xilligan inaynu culayska saarno sidii loo heli lahaa cilmi baadhis lagu saleeyo si xal loogu helo mushkiladaha haysta bulshadeenna qaran ahaan, sida dhaqaalaha, amniga iyo bulshadaba. Qorshe kasta oo horumarineed oo bulsha samaysato ama qaran sameeyo ama qofba sameeya wuxuu u baahan yahay in lagu saleeyo xog iyo caddaymo ama evidence. Markaasaa horumar laga gaari karaa ama yoolkiisa la gaari karaa. Way se adag tahay ama suurtagal maaha in yoolalkiisa la gaadho qorshe kasta oo ku salaysan maalawaal ama assumptions. Marka mar walba waxaynu u baahan nahay xog iyo research si aynu u maadaragtay u maarayno nolosheenna oo aynu u samaysano qorshayaal hirgala, isla markaana yoolalkooda laga gaadhi karo. Cilmi baadhistu ama researchku guud ahaan waa tool qaabayn kara siyaasadda horumarinta, hagina kara maalgashi kasta, isla markaana fudaydin kara xal kasta oo laga gaadhi karo mushkiladaha bulsho kasta haysta. Marka inaynu maanta dhiirigelino aynu culayska saarno cilmi baadhistu waa arrin muhiim oon aada u soo dhaweyneyno. Halkudhigyada loo doortay shirkan runtii iyo qaybaha uu taabanayo iyo researchyada halkan ku qoran een arkayna waa kuwo taabanaya dhammaan nolosheenna iyo waxyaabaha aynu ugu baahi badan nahay maanta, isla markaana taladooda iyo waxyaabaha ka soo baxa ay muhiim tahay in maad aragtay la dhaqangeliyo ama aynu adeegsano. Marka qaraan ahaan waxaynu aada uga baahan nahay Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kaleba cilmi baadhista wax ka taraya horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Waxaynu u baahan nahay cilmi baadhis tala inaga siisa sidii loo hagaajin lahaa adeegyada caafimaadka asaasiga ah iyo daryeelka bulshada, iyo sidoo kale guud ahaan adeegyada asaasiga ah iyo istaraatiijiyadaha lagu xalinayo dhibaatooyinka bulshadeena haysa sida xanuunada iyo maxaa aragtay dhibaatooyinka kale ee la xidhiidha adeegyada bulshada. Waxaynu u baahan nahay cilmi baadhiso ku salaysan kor u qaadista xirfadaha, tayada waxbarashada, tiknolojiyadda iyo hal abuurka si loo helo dhalinyaro iyo shaqaale xirfad sare leh oo maareyn kara noloshooda, isla markaana wax ku dari kara horumarinta dhaqaalaha qaranka iyo ka bulshadaba. Waxaynu u baahan nahay istaraatiijiyado ku salaysan cilmi baadhis oo lagaga hortagi karo dhibaatooyinka ay keeneen isbeddelka cimilada iyo deegaan iyo ilaalinta deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga oo saameyn adag ku leh ilihii dhaqaalaha ee Somaliland ama bulshadeenu lahayd, isla markaana aada ugu baahan nahay sidii aynu ula tacaali lahayd. Waxayna u baahan tahay cilmi baadhis iyo daraasaad ka tala bixin kara sidii arrimaha looga hortagi karaa. Hay-adaha caalamiga ah ay ka mid tahay Save Children waxay qayb weyn ka qaataan arrimaha horumarinta adeegyada bulshada. Waxay sidoo kale qayb ka qaataan soo saarista iyo isticmaalka cilmi baadhista iyo daraasaadka ay sameeyaan muxuu ahaa institutionska akademiga ah. Hay-adda Save Children oo keliya sanadihii ugu dambeeyey waxaan soo saarnay in ka badan 10 research oo taabanaya xagga caafimaadka bulshada, fidinta iyo tayeynta waxbarashada iyo dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada iyo sidii wax looga qaban lahaa. Maadaama markaa ay muhiim tahay muhiimadda ay leedahay cilmi baadhistu, waxaan marka hore ugu mahadnaqaynaa uguna yani bushaareynaa jaamacadda, ayaan ugu mahadnaqaynaa kaalinta ay qaadatay iyo sidoo kale maanta in la furay maxadyo muhiim ah oo maad aragtay cid kasta oo ku howlan adeegyada bulshada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo guud ahaan muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee institutionskeenaba ka caawin kara sida ay xog ku filan u heli lahaayeen si ay u go'aamiyaan ama ahmiyad u kala siin karaan istaraatiijiyadaha ay sameynayaan. Waxaa markaa muhiima inaan wada shaqeyn yeeshaan dowladda, jaamacadaha ay ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa, private sectorka sida hay-adihi halkan institutionska halkan ka hadlayay, Iyo hay-adaha dhammaan daneeya arrimaha horumarinta iyo arrimaha bulshadaba, si loo helo cilmi baadhisyada ka jawaabaya waxyaabaha aynuu u baahan nahay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda, hay-adaha annagu ka mid nahay iyo private sectorkaba in la isticmaalo oo la adeegsado waxyaabaha tala bixinta ka soo baxaysa cilmi baadhista. Taas ayaa iyagana, maad aragtay, ka caawin karta inay gaadhi karaan yoolkooda. Cilmi baadhayaashana waxaan ku dhiirigelinaynaa, sida iminka la sameeyey oo kale, inay kala hormariyaan waxyaabaha cilmi baadhista ka sameynayaan, culayskana saaraan waxyaabaha loogu baahida badan yahay ee xalka ka keenaya mushkiladaha ayna haysta. Taas ayaa keeni karta in si dhaqsaa loo isticmaalo tala bixintooda. Dhammaanteed waxaynu u baahnay inaan ka qayb qaadano sidii loo maalgelin lahaa ama la iskaga kaashin lahaa cilmi baadhista, sidii loo xoojin lahaa. Marka hay-ad ahaan iyo hay'adaha caalamigaaba, si gaara Save Children, Jaamacadda Hargeysa wada shaqayn badan baan leenahay xagga waxbarashada ah. Waxaan sidoo kale diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno arrimaha cilmi baadhista. Aad baan usoo dhaweynaa institutionska la furay oo runtii shaqooyinka iyaga iyo shaqooyinka guud ee dowladdaba kaalin weyn ka qaadan kara. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa jaamacadda. Waxaan usoo jeedinayaa Jaamacadda Hargeysa inay ururiyaan oo isku soo dabaridaan waxyaabaha ka soo baxa researchyadan, tala bixintooda, isla markaana ay la wadaagaan cid kastoo ay khusayso si loo adeegsan karo oo ay wax uga qaadan karaan istiraatiijiyadaha iyo, maad aragtay, qorshayaasha ay ku shaqaynayaan daneeyayaashan kala duwan. Aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.